Cabdiraxmaan Jaamac Saalax wuu ducaysan yahay, inuu ducaysan yahay ummadda Ilahay o dhan baa u ducaysay, shaki kuma jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa halkaa uu joogo inuu hore ugu sii socdo, labada daaroodna Ilaahay u fududeeyo, labadaba uu ku barakoobo, jannada Ilaahay siiyo, ifkana uu cidhib wanaagsan kaga tago iyo horumar. Waxaan u ducaynaynaa macallimiintiisii Qur'aan Kariim xafidsiisay. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, Ilaahay jannadana ha idin geeyo. Waxaan u ducaynaynaa waalidiintii ku dadaalay mowqif adag. Kollay anigu intii waan fakerayo, haddii la yidhahdo labada indhood ha laga soo saaro, saan u yeeli lahaa garan maayo. Arrin adag adag bay ahayd. Ilaahii aqbalsiiyey ee garansiiyey ee isagiiyo aabbihii iyo hooyadiiba isla garteen, ilaa odaygu uma taageereen hadday wadaadu tirahdo laga saari maaye, oo labadiiba uu ku ilhaamiyey inay aqbalaan. Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, kii idin anfacanaha Allah idinka dhigo, kii jannada wada tagtaanna Allah idinka dhigo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo khatimayaa, Ilaahay baa wax og, innagu waxba ma ogin. Kuwa indhaqaba ayaa Qur-aankii loogu taag waayey, nin indhihii laga saarayna xaafid alqur'aan buu noqday. Waa arrin mucjiso ah waa in lala yaabo oo inagu aynu inagu ah qariib arrintaasi. Ilaahay indhihii wuxuu ugu bedelay qalbi iftiimaya iyo maskax iftiimaysa. Dee Ilaahay baa wax og. Mid indha qabo aan qalbiguna iftiimayn, maskaxduna iftiimayn baa fara badan. Ilaahay baa ugu bedelay, Ilaahay baa u gartay, walilaahi alxamdu. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku soo khaatimayaa, duco badan baad sidataa, degmada Ceergaabaad u soo hoysay, gobolkaad u soo hoysay, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baad u soo hoysay. Ducadii waad sidataa, innaga noo ducay. Aan ku khatino inuu inoo ducayo, innagaa ducada u baahanay. Isagaa haddeer duca badan sitaa, duca badan buu sitaa, inoo ducayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.